Maanta magaalada ummadda reer Gaaris waxaan rabaa inaan u caddeeyo mashiintii transformergii way imaatay. Ha imaatay, haddana waxaa imaatay mid Ilaahay baa mahad leh, madaxweynaha mahad leh, dowladdaa mahad leh, iyo annaga kunti ka shaqaynay. Waxaa imaatay mid 23 MVA. 15-ka sano oo Ilaahay hadduuna gaarsiiyo oo soo socoto, magaaladan hadday ballaceeda uu sii kordho, korontadii anfici lahayd ayay mashiintaa waddaa 15 years. Faa'iida kale maxay tahay? Korontadii Dhadhaab oo hadda line-ka uu gaaray Dhadhaab, iyada markii mashiintan la xidho, Dhadhaabna korontada toosay u tegi. Balambala hadda korontada subcounty way qabtaa, laakiin waa laciif, teedana way xoogaysani. Bismillaahi. Maanta waxaan soo gaaray magaalada Gaarisa, arrimo fara badan aan soo gaaray. Berri waxaan qabaa madarsaba yaan xalfad ku leeyahay, laakiin shayga ugu muhiimsan oon raba inaan u sheego ummadda reer Gaaris waxaa weeyo, wakhti badan waxaan dhibaatooyin ka jireen korontada oo magaalada Gaaris qaybta loogu talagalay anficaynin. Sababtana ay tahay inay magaaladu weynaatay. Korontada Nairobi aan ka keennay iyo korontada qorraxa soo saarto magaalada Gaaris bar waxay u celisaa korontada weyn ee waddanka oo national gridka. Capacityga aan ugu talagalnay magaaladan marka hore ee dowladda iyo Kenya Power Lighting iyo KETRACO ugu talagaleen waxay ahayd 15 MVA in la dhaho. 15kii magaalada way dhaaftay. Waad arkaysa mar wuu trip garaynayay korontada, mar xaafadaa laga damin, mar xaafadaa laga damin. Waad ogeedeen madaxweynaha waddankaa imaaday Ramadaan ka hore, wuxuuna dhahay waa in magaalada waxay u baahan tahay transformer weyn oo cusub oo dib u soo celiso baahitaanka iyo ballaca magaalada. Maanta magaalada ummadda reer Gaaris waxaan rabaa inaan u caddeeyo mashiintii transformergii way imaatay. Ha imaatay, haddana waxaa imaatay mid Ilaahay baa mahad leh, madaxweynaha mahad leh, dowladdaa mahad leh, iyo annaga kunti ka shaqaynay. Waxaa imaatay mid 23 MVA yaa lagu soo kordhiyey. Marka maanta Gaaris mashiintii baa la keenay, Talaadadaa la bilaabay in la xidho. Muddo 10 beri ilaa 14 beri bay qaadani, insha Allah. Taa markay dhammaato, magaalada markaa waxay lahaanaysaa 15kii ku dar 23, 38 MVA waxaa loo yaqaan xagga korontada saarinteeda ayay magaaladan leedahay. 38da markaa maxay soo kordhisay? Intay magaalada Gaaris anfici doonto, mar dambe koronto ma tegi doonto. 15-ka sano oo Ilaah hadduuna gaarsiiyo oo soo socoto, magaaladan hadday ballaceeda uu sii kordho, korontadii anfici lahayd ayay mashiintaa waddaa 15 years. Faa'iida kale maxay tahay? Korontadii Dhadhaab oo hadda line-ka uu gaaray Dhadhaab, iyada markii mashiintan la xidho, Dhadhaabna korontada toosay u tegi. Balambala hadda korontada subcounty way qabtaa, laakiin waa laciif, teedana way xoogaysani. Burra oo ilaa Faafi ah, ilaa Madoogaashe, ilaa Bangal, korontada Bangal hadda aado iyo Madhogoona waxay ka baxdaa magaaladan Gaarisa. Soo intaasoo magaala iyo intaasoo county bay yay anfici. Reer Dhadhaabay anfici iyo ilaa waddada waxa ku jiro. Waxay anfici reer Burra ilaa iyo waddada hoose Kamuude meel kasta iyo anfici. Waxay anfici reer Bangal iyo Madhogo, waxay anfici Madogaash iyo waddooyinkaas korontooyinka. Laymankii waa la xiray, waa la sii daan. Hadda Dhadhaab oo kale waa la sii daan waaye. Waxaa loo sii daan waayey because korontadii culeyskii iyo qawaddii ma jirin. Marka maanta waxaan rabaa dadka reer Gaaris inaan loo bishaareeyo ballanqaadkii uu sameeyey Madaxweyne William Ruto wakhtigii Ramadaanka inay mashiintii transformadii xoogga lahayd oo 23 Igi lagu daro 15-kii MVA aan haysanay, 38 maanta magaaladeenna oo hataa warshadaha diyaar u ah. Hadday warshado rabaan inay magaalada shacabka isticmaalo korontada, xafiisyaha dowladda iyo meel kasta, inaan ka bixi doonno muddo 14 beri markii la xiro. Hadda magaalada waa imaatay, Talaadada la bilaabay, 14 beri gudaheeda inay magaaladanayto 15-ka sano soo socdo ay dhibaatooyin dambe oo koronto annagaa soo saarna reer Gaaris. Korontada laga soo saaro qorraxda waxay ku taallaa Raaya, 55 megawatts bay soo saartaa. Annaka national gridkaa ku xidhannahay, annagaa Kenyada kale koronto siinaa. Marka waxay ciladii waxay ahayd quwaddii transformergina maanta waa la keenay. Sawirada waa cad yihiin. Anaa tagay, soo fiiriyey inay taallo. Wasiirka amniga, wasiirka korontada iyo xogeyaha joogtada iyo ragga loo xilsaara waan la hadlay. Talaadada raggii hagaajin lahaa inay isku xiraan korontadaas 14 beri gudaheeda ayaa sameeyey. Midda labaad ayaa boorkana insha Allahu wiigan dhexdiisa ayaa la imaanay. Qolooyinka Kenya Civil Aviation Authority wiigan ay imaanayiin, waxay ku samaynayiin waxa la yidhaahdo audit, inay airportka sidii loo dhisay uu sax yahay. Markay dhammeeyaan insha Allah 14 beri gudaheedana airportka waa la furi, sifa diyaaradihii awal imaan jireen oo qaadi jireen dadka awaayeelka, dadka buka, dadka ganacsatada degdeg qabaan, dadka kale oo dowladda u shaqeeyo oo markii shir loogu yeero si degdeg ah, waa la furi. Biriijkii boondadana waa aragteen, asagana wuxuu marayaa 90%. Waxaan ku tala jirnaa madaxweynaha Wajeer markaan tagno oo taarikh 1 bisha lixaad oo dabaaldega xornimada waddankan Wajeer safarta lagu samaynayo, waa markii ugu horreysay gobolka Waqooyi Bari lagu sameeyo. Markuu taa uu samaynayo madaxweynaha laba beri ama hal beri ayuu ka soo hormari. Waa inuu mashruucyaha Gaaris umaado, mashruucyaha Wajeer, Mandheera uu soo fiiriyo, aana ku soo gebagabayno marka asaga la tashado. Oo markaa bridgeka waxaan isku dayna, markaa bridgeka iyo airportka iyo korontada waxaan ku inay diyaar ay noqonayaan muddo. Hadda korontada waa 14 beri iyada diyaar ay noqonaysaa. Marka mashruucyo badan baa ka socdaan. Airportka Wajeer qaybtii dadweynaha shacabka waa la dhisayaa, waa loo furayaa. Marka insha Allahu annaka reer Gaaris midda xanuun badan, maadaama korontadan aan keenay wakhtiga aan ahaa xildhibaan iyo majority leader, waxay igu qasbtay maadaama haddana aan dowladda ku jiro oo golaha wasiirada aan fadhiyo inay mar dambe reer Gaaris ay ka ciiloonin koronta oo masaajid oo taraawiix lagu jiro ay koronto damin. Marka waa noo dulqaadateen, ummadda way noo dulqaadateen. Kollaba waxaa la yidhi wax waxaa bixiya Ilaahay. Wakhtigeeday ku socotay. Maanta korontadii Gaaris xalkeeda waa la gaaray. Transformergii 23 MVA waa la keenay. Marka 15-ka sanad dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, koronto anfacdo Gaarisa County oo idil, ama ha aata Dhadhaab sub county, Balambala sub county, Lagdera sub county, Fafi sub county, taniyada Ijaara sub county waxay ku xiran tahay midda hoola, koronto anfacdo intaasoo sub county iyo diyaara. Marka insha Allahu intaasaan dadka dadweynaha Gaaris rabinaan u sheego.
Wasiir, dowladda UDA waxay xoogga saartay mashaariicdii horumarinta gobolka Waqooyi Bari. Maxaa laga filan karaa shacabka gobolka Waqooyi Bari inay ugu abaalgudaan UDA?
Shacabka waxay wax ku doortaan waxqabad, ama MCA noqo, ama MP noqo, ama women rep noqo, ama senator noqo, ama governor noqo. Mas'uuliye iyo waxaa lagu dhiibay iyo ammaana. Hoggaanka waa ammaana. Dadka markaa maxay kaa sugayaan? Dowlad kastaa waxaa laga rabaa, siyaasi kastaa, nin kastoo madax anaan ku jiro, waxaa laga rabaa inuu gobolkiisa iyo dadkiisa horumar u keeno. Horumarkiina waan samaynay insha Allahu. Marka Madaxweyne Ruto raadkiisa 3 sano wax kale haddii lagu dooranin, tuquraxii istaagu wuxuu saxiixay inay mar dambe Dadka gobolkanaytu u dhashay Soomaalida iyo Muslimiinta inay mar dambe lagu qabanin arrin ku saabsan midabkatoorka ama xagga jinsiyada, xagga diinta, xagga qabiilka, xagga meeshuu ka imaaday. Marka raadka Madaxweyne Ruto wuu muuqdaa 3dii sano iyo barka uu madaxweynaha ahaa markii loo fiiriyo 60kii sano ay dowladda Kenya ee jirtay. Nin kasta oo damiir leh, nin kasta oo wax fahmi, nin kasta oo gobolkan ku noolaa, sidii habeenkii maalinta u kala eg tahay. Marka annagana waxaan rabnaa ninkiina sheegto, ninkiina tirsado, ninkii waddooyinka noo dhiso, ninkii eeboorada nala dhiso, ninkii dadka annaga qaaraanka nala bixiyo oo masaajidyaha iyo madaariista. Nin hadduu ku tirsadna waa tirsanaysaa. Marka annaga ninna le markay jiifafkeenna la qabto oo ay aadaan nimankii xumaa ay qabteen yidhi kuray soo goynayeen iyo kibaanda. Ninna le markuu madaxweynaha gobolka annaga markii ugu horreysay uu baryo yidhaahdo wuxuu la kulmay Al-Shabaab uu la kulmay. Nin yidhaahdo dad Soomaalida laga soo guraa meelo kale. Ninka qofkaa waa nacay, qofkaa waana aflagaritay. Marka anigana waan aqaanaa xaqaan ku sagaani haddaan rabo keliga aan noqdo, laakiin midda waan dadka u sheegay Soomaalida, Aadan Barraan nacabahay, nin Soomaalida necban shaha la cabi. Aadan Barre iska nacbanow. Nebiyaasha Ilaahay baa yaaba la dakhri jiray oo lala dagaali jiray. Dadka waxaa leeyahay inay akhristaan Suuratul Ambiyaa, tafsiirkeeda Suuratul Ambiyaa si fiican u dhegeysta. Nebi Ayuub wax la soo mariyey, Nebi Yuusuf, Nebi Muuse, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Marka ambiyaashii baaba la soo mariyey dhibaatooyinka. Aadan Barre waa iska bini aadamka. Marka Aadan Barraan necbanahay, adi meel ay Soomaalida kawaan lagu ay danta lahayn ha u xaroonin. Aadan Barre iska necbanow, ha jaambida dhinac kale kaga fadhiiso, guudka kaga fadhiiso, qaybta kale iga fogow, ha iga fogow adi, laakiin inta ani iga cararayso. Weli waxaan rabaa warkii u dambeeyey Mursi eguu muslimiinta la hadlahay iyo Carabtuu la hadlahay, hala raadiyo. Wuxuu yidhi haddii la midoobi waayo eyga bannaanaha nagu cunay.
Hadilina geesiyaashiina.
Libaaxyadiina haddaad tuurtaan.
Wuxuu yidhi haddii libaaxyihiinna iyo raggiinna iyo madaxdiinna aad dishaan, eyga iyo cadowga ayaa bannaanka nagu cunay, iyo Mursi yidhi. Soomaaliya waxaan leenahay aan gacmaha isqabsanno, aan diinta iyo dadka iyo dalka aan u istaagno.